Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere ayaa khudbaddii salaada Jimcaha ee maanta kaga hadlay oofinta ballanqaadka, kaas oo uu sheekhu tilmaamay ahmiyadda ay diinteenna suuban ee Islaam ku siisay iyo barta ay dhigtay ballanqaadka.
Walaalayaal, ballamada oofintooda waa laga doonayaa qof wal oo muslima oo ballan galay. Hadduu madax yahay, waa laga doonayaa ballankuu ummadda la galay inuu fuliyo. Wixii ummadda uu u ballan qaaday intii awooddiisa ah inuu la yimaado kuna dadaalo, Ilaahayna u kaashado subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed ballamaha waa la dhayalsadaa, gaar ahaan dadka mas-uuliyaadka hayaa way dhayalsadaan. Waxaana laga yaabaa inuu is idhaahdo wixii aad markaa ballan qaaday waxa aad ka fulinayso uun midhya laba haddaad fuliso kaaga eeg. Sidaa ma aha. Wixii aad ballan qaadday, wixii aad awood u leedahay, Allah uu ku weydiinaya. Ilaahay wuxuu idhi: fattaquu Allaha ma statactum. Ilaahay ka baqa intaad kartaan. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahay nafna ma ku dirqiyo waxay awood u leedahay mooyaane wax kale. Wixii aad awood u leedahay Allah wuu ku weydiinayaa, maalinta qiyaamahana waa lagu su'aalayaa. Sidaa daraaddeed waa inaad is ilaalisaa.
Sheekha ayaa ugu baaqay dadweynaha, madax iyo minjaba, inay ilaaliyaan ballanqaadka sida ay diinta Islaamku sheegtay, isagoo tusaalayaal kala duwan u soo qaatay qaar ka mid ah saxaabadii nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh wuxuu ahaa mid habeenkii oo dhan soo jeeda, guryaha tafaquda oo guryaha markaa baadho oo ilaaliya, arrimahooda dhegadhegeeya. Markii la weydiiyey Cumar muxuu yidhi? Low tacaharat baqlatun fi lciraaq lasa'alanii allaahu lima lam tusawi laha ariiqa yaa Cumar. Hadday baqali ku turaanturooto Ciraaq, Ilaahay wuxuu i weydiinayaa: Cumarow, maxaad waddada ugu hagaajin weyday? Sidaa daraaddeed hurda iima soo gelin. Cumar ibnu Khadaab markii uu ogaaday reerkii gaajoonayey, gabadhuna ay ka foolanaysay, ninkuna uu duleed iyo ardaaga fadhiyey, isagoo carruurta disti biyo oo bayla waxba aanay ku jirin u walaaqaya si uu ugu maaraluusiyo ay u seexdaan, ayuu Cumar ku soo baxay. Xaaladdiisii markuu waraystay ayuu u sheegay xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaanu u raaciyey: Cumar waxba nagama oga. Wuxuu ku yidhi Cumar: waa runtiin, waxba Cumar idinkama oga. Cumar uu ka tego, baytulmaalkiibuu tegey, wuxuu u soo qaaday daqiiq iyo sonkor iyo waxa weeye markaa waxay karsadaan. Xaariskii iyo ninkii baytulmaalka ilaalinaya wuxuu idhi: aan kuu qaadaya amiira almu'miniin, miyaad dunuubta dadka iyo mas-uuliyadda dadka iga saaran qiyaamaha iga qaadaysaa, buu ku idhi Cumar. Markaasuu idhi: maya, iska daa haddaba, waxba ha ila qaadina, buu idhi. Ninkii buu u geeyey gabadhiisii Umu Kulthuum bintu Cali bin Abi Taalib, ina Cali bin Abi Taalib oo xaaskii yareedee Cumar ahayd. Umu Kulthuumna uu soo kaxeeyey. Gabadha ka umuli, buu ku yidhi. Isaguna raashinkiibuu carruurta u kariyey. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh markii raashinkii uu bisleeyey ee carruurtii loo toosiyey ayay gabadhii markaasuu Cumar Ibnulkhadaab uga sheekeeyey. Cumar laftigiisuu Cumar uga sheekeeyey ninkii: dadku in adiga ku doortaan bay ahayd, buuhi, adiga in xilka lagu dhiibayd adaa uga habboon Cumar ibnu Khadaab xilka. Markaasuu yidhi: waa runtaas, runtaa weeye, waxba Cumar garan maayo, anigaa Cumara mu odhan, xidhoo isku jabiye mu odhan, yaa wuxuu u sheegay wax saxa waayahay, buuhi. Gabadhii baa waxay tidhi: bashir saaxibaka bilwalad yaa amiira almu'miniin, amiiruulmu'miniin ow reerka ninka kula jooga ugu bushaaree inan. Markaasuu gartay inuu Cumar yahay. Dabeedna waa naxo, wuxuu yidhi: wallaahi waan filayey inaanu Cumar na dayac ahayn oo Cumaru waxa weeye si uu nooga war heli doono. Laa calayk, buu ku yidhi Cumar, waxba maad samaynin, wax saxa baad sheegtay. Haakadaa kaana alumaraa. Dadkaasaa la rabaa inaynu ku dayanno, madax iyo shacabba inaynu kuwaa hormuud ka dhiganno oo aynu ku dayanno. Ammaanooyinka iyo ballamaha laynagu aamino ee laynoo dhiibo inaynu sideeda uga soo baxno weeye. Ballanta madaxda laga rabo inay ka soo baxaan waxaa ka mid ah inay dadka u ilaaliyaan diintooda oo wixii diintooda dhaawacaya dadka ay ka difaacaan. Ballamaha laga rabo waxaa ka mida inay ilaaliyaan dadka wixii dunyadooda meelka dhac ku ah inay ka ilaaliyaan, amnigooda iyo ammaanadooda iyo iimaankooda inay dadka dhowraan, dhagaha dadka inay ka ilaaliyaan wax xun oo qalbigooda iyo iimaankooda cawaraya.
Inuu dhagahooda ku dhaco intii ay kari karayaan.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.